Xiriirka ka dhexeeya caqiidada iyo akhlaaqda.
Caqiidada islaamka iyo akhlaaqda qofka muslimka iyo dhaqankiisa inay isku xiran tahay.
Akhlaaqda iyo qiyamka sida ay ugu xiran yihiin caqiidada islaamka. Iyo ma jiro shay ka mid ah nolosha bini aadanka oo aanan ku xirnayn caqiidada islaamka. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, waa kulankeenii jimcaha xilligiisii shanaad, silsiladan ugu magac darnay Maada bacda alxaqi ila dalaal. Caawa xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu yidhaahdo, akhlaaqda iyo qiyamka sida ay ugu xiran yihiin caqiidada islaamka. Iyo ma jiro shay ka mid ah nolosha bini aadanka oo aanan ku xirnayn caqiidada islaamka, mana jirta caqiide islaam oo aan saameyn ku lahayn nolosha insaanka. Sidaa daraaddeed caqiidada iyo akhlaaqda waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto dheer. Caqiidada saxda ah ayaa waxay keensanaysaa inuu qofka ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan oo dhan iyo in uu ka tego akhlaaqda xun oo dhan. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya dakaatirada kale ah Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdalla Roble. Doctor Cusmaan, bal waxaad noo caddaysaa akhlaaqdaas aan ka hadalnay sida ay caqiidada ugu xidhan tahay, bal qadiyadda iyada ah inoo caddee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sideeda dhaqanka qofka muslimka ah, akhlaaqda iyo usluubta iyo aadaabta uu ku dhaqmayo qofka muslimka ah waxay ka tarjumaysaa caqiidada uu rumaysan yahay. Caqiidadiisa hadday saxiix tahay oo rumayntii loo baahnaa Alla sidii saxda aheed uu u rumeeyo, aakharana inay ka dambayso wax kastuu sameeyo lagu xisaabaya, uu si fiican aakharada u rumaysto, sidaa unbayba ku imaan kartaa akhlaaqdiisa inay hagaagsanaato, oo wax alla wixii usluub wanaagsan iyo aadaab ah oo Ilaahay uu raalli ka ahayne uu la yimaado, wax alla wixii dhaqan xumo ah ama aadaabta fiican ka baxsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahaynne in uu ka joogsado. Sidaa kale ay ku imaanaysaa. Arrintan asalka waxay ka soo farcamaysaa maadaama caqiidada islaamka ay ku dhisan tahay Alla keligii in Ilaah laga dhigto oo laga dambeeyo oo amarkiisa la qaato, wuxuu jecel yahayna la sameeyo, wuxuu neceb yahayna laga tago. Maadaama caqiidada islaamka ay sidaa ku dhisan tahay, halkaa waxaa ka dhalanaya in dhaqanka qofka muslimka oo caqiidadaas ay qalbigiisa degtay inuu noqdo dhaqan wanaagsan, in alla inta wanaagsanna inuu la yimaado, inta xunna inuu ka tago. Sidaasaa marka caqiidada iyo caqiidada qofka uu rumaysan yahay, iimaanka qalbigiisa ku jira, tarjamadiisa waaqac ahaan la arki karaaba waxay ka muuqanaysaa habdhaqanka qofka, usluubkiisa iyo aadaabtiisa iyo halbeegga noloshiisa, wuxuu wax ku qiimayna, wuxuu qadarinaya, wuxuu ka tegaya, halkaas ayay ka dhashaan. Saa darteeda ayaan waxaan leenahay caqiidada islaamka iyo dhaqanka qofka muslimka, akhlaaqda uu ku dhaqmaya, xiriir toose ayaa ka dhexeeya. Sidaa darteeda waxaan arkaynaa aayado badan oo Qur-aanka, wax kastoo dadka muslimiinta laga rabo inay sameeyaan oo akhlaaq wanaagsan ah, waxaa lagu bilaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa aragteen Qur-aanka waxaa ka buuxda shay alla subxaanahu wa tacaala uu rabo inuu faro addoommadiisa mu'miniinta oo muslimiinta ah, waxaa laga hormarinaa: war dadkiina mu'miniinta ahow, sidaa iyo sidaa yeela; war dadkiina mu'miniinta ahow, waxaa iyo waxaa ka fogaada. Maxaa looga bilaabayaa oo loo leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu? Sideeda waxaa loogu baaqaya inay usluubka wanaagsan ku dhaqmaan iyo akhlaaqda wanaagsan waa dadka mu'miniinta. Haddii qofaan iimaan lahayn, gaal sidiisaba nacfigiisa iyo dantiisa loo ka fiirsanayaahe, maba laga sugaayaba in akhlaaqda wanaagsan oo Alla raalli uu ku yahay inuu sameeyo. Sidaa darteeda waxaa meeshaas aada ugu cad Akhlaaq ma toosayso iimaan la'aan. Ma qof waliba caqiidadiisa intay sax tahay, iimaankiisa inta uu la egyahay ayuu la ekaanayaa, habdhaqankiisa noloshana intaasuu la ekaanayaa. Aayadaha Qur-aankane haddii hadda isu akrimayno, Qur-aanka ha lagu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu meeshii lagu arko, war dadkiina mu'miniinta ahow, waxaa iyo waxaa sameeya, aayadaheedii baan soo wada qaadan karnaa. Laakiin bal horta asalkaas aan sugno. Waxa laga akhlaaq wanaagsan waxaa laga sugi karaa faqad qof iimaan kaamil, caqiidadiisana ay sax tahay.
Jazaak Allah khayran. Doctor Cusmaan, akhlaaqdaas iyo qiyamka islaamka ee ku xiran caqiidada wuxuu ka soo bandhigay jaanibka nusuusta Qur'aanka. Doctor Cabdiraxmaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wuxuu ku xiray caqiidada iyo iimaanka. Adoo marka dhanka sunnada ka eegaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu ugu xiray akhlaaqda, siduu ugu xiray caqiidada iyo iimaanka, bal iyaduna wax naga dheh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, noogu muujinaya xiriirka ka dhaxeeya caqiidada iyo akhlaaqda. Markaan mithaal u soo qaadano, wuxuuna leeyahay saxaabadii ku leeyahay: "Wallaahi laa yu'min." Saddex jeer u dhaaranaya: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Waxaa la yidhi: "Waman yaa rasuula Allah?" Saxaabadii yaa ku leh la tarbiyeynayey, ugu horeeyey jiilkii la tarbiyeynayey oo lagu tarbiyeynayey akhlaaqda iyo iimaanka xiriirka ka dhexeeya. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man laa ya'manu jaaruhu min bawaa'iqih." Shartiisa qofkii uusan ka nabadgelaynin, uu aamin uusan ka ahayn dariskiisa, qofkaasu laa yu'min.
Iimaan ma leh.
Iimaan ma leh, iimaan ma leh. Waxaa suluukiyaadka marka dhacaya oo dadka ka dhacaya oon u jeedno, oo magaaladan ka dhaca, oo Soomaaliya ka dhaca, oo adduun weynaha ka dhaca, oo ah dariska in la dhibo, dadka in la dhibo, dhibkaasi dhib caadi iska ah wax fududa ma aha. Waa dhib ku yimid iibaan la'aan. Waxaa socdoon u jeedo oo laga qaylina, oo meel kasta looga qaylina, oo gobol kasta looga qaylinaya, waa wax ku yimid iibaan la'aan. Rasuulkaana caddayna oo na leh walla saddex jeer u dhaarana: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Markaasay weydiinayaanu leeyihiin: "Waman yaa rasuula Allah?" "Aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu aw min bawaa'iqihi." Qofka saasa oo dhib la soo taagan oo dariskiisii dhiba oo dadka dhibaya, dhibkaas wuxuu ku dhisan yahay iimaan la'aan. Hadduu iimaan leeyahay oo Alla rumaysan yahay oo aakhare rumaysan yahay, Alla uu rumaysan yahay oo xasiib ah, aakhare oo la xisaabanayo wuxuu rumaysan yahay, dhibkan dariskiisana ma dhibeen, dadkana ma dhibeen, af kuma dhibeen, adin kuma dhibeen, dhac kuma dhibeen, guryihiisa uu ku gubo oo uu ka qaato oo xorihiisa uu ka qaato, saa kuma dhibeen. Waxaan dhacaya marka saasay ku dhacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistu waa badan tahay, yacni uu ku muujinahu leeyahay sideedaba qofku iimaan ma yeelanayo iimaan kaamil ah asagoo been sheegaya, asagoo dad xamanaya, asagoo dad dhib u geysanaya. Qofkaasi qof iimaan leh ma aha, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadaayaadka iyo waxa dhacaya oo ka dhacaya oon u jeedno oo meel kasta ka dhacaya yaan la sahlan. Waa wax ku xiran iimaan la'aan ku xiran wey, iimaan la'aan ku imaanaya wey. Sidaas darteeda dadkii raba inay iimaan yeeshaan, akhlaaqda iyo iimaankii si fiican ha isugu xireen, ha ogaadeen qof Alla rumaysan, aakhira rumaysan, in la soo xisaabina rumaysan, qofkaasi Inuusan ahayn qof laga sugayo ama laga filayo inuu waxaan ku kaco. Haddaa aragtid dad waxaa ku kacaya, waa dad iimaanka uu ka maqan yahay, Alle aakhara uu ka maqan yahay oo laysku xisaabinayay oon hubaysnayn xisaab ama kaafilka ah.
Tani marka waxay tilmaamaysaa qaacidada akhlaaqda islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Waa qaacido ku dhisan Ilaahay keliya oo la caabudo, isaga keliya oo laga baqo, isla mar ahaantaasna qofka muslimka ah uu akhlaaq ka dhigto wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay iyo wax kasta oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Qofka muslimka ah markuu ballanka ama cahdiga uu galay uu oofinayo, macnaheeda waxaa weeye Alle ayuu ka baqayaa, wuxuuna raadinayaa Ilaahay subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa. Isla mar halkaa marka waxaa ka muuqanaya akhlaaqda awoodda weyninka badan ee islaamka dhexdiisa ay ku leedahay ayaa meeshaa ka muuqanaya. Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku darintaa?
Macnahaas aad soo sheegtay ood soo cabirtay ood caddaysay, aan fiirino sida Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka ugu caddaynayo, isugu xiray. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay." Alla kaliya caabudo, ha u sharig yeelin. "Wabilwaalidayni ixsaana", waalidkiinana ixsaan u sameey. "Walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiil ina Allaha laa yuxibu man wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Alla ma jecla qofkaas, Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Aayadda waxay ka bilowday asaaska caqiidada, akhlaaqda iyo mashruuc kastoo dhan islaamka uu leeyahay uu ku dhismaa. Akhlaaqdii iyo wixii qofku qiyam ah wax ku qiimeynay muslimka ama islaamku uu ku qiimeynay iyo halbeegii uu wax ku cabiray, wax ku miisaamayay oo dhan ay ka dhalanayaan ayay aayaddu ka bilowday oo towxiidkii ah. Waxay nashaad kasta oo qofkii ka dhacaya oo mucaamalaadka uu la yeelanayo jahooyinkaa kala duwan ay ku dhisto, ku dartay cubuudiyadii Alle oo wacbudullaaha la yidhi ayay maaragtay waxaa weeye ay kaga mid dhigtay, hoosgelisay. Waxa qofku oo cibaadaadka iyo akhlaaqiyaadkaas u samaynayana, wax uu ka rabo dadkan oo ixsaanka u samaynayo oo wanaagga kula tacaamulayo oo sidaas maaragtay Alla subxaanahu watacaala tusaalooyinka uu u siinayo oo u qaadanayo oo kugula tacaamulayo, Allah iyo ayuu ka rabaa, yacni uu ka rabaa. Waxa ku bixinaya waa tawjiihaadkaas Alla bixina. Waxaa weeye iimaanka uu rumaysan yahay Alle, aakhira uu rumaysan yahay ayaa ku bixinaya, isagoo rajaynaya oo u hanqaltaagaya oo maaragtay eegaya Alla subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisii filanaya oo rajaynaya oo uga rajaynaya nashaadkan iyo ficiladan uu samaynayo, wanaaggaas uu samaynayo, akhlaaqdaas wanaagsan oo kula tacaamulayo jihooyinkaa kala duwan. Alle keliyay ka tahay uu fiirsanaya, abaalkiisuu rabaa, raalli ahaanshihiisuu rabaa, abaalka aakharo inuu helo ayuu ka tahay ee kama aha ujeeddo kale. Ha lagugu shukriya kama aha, ha laguu sheeg sheego kama aha, wax kale kama aha, waa la darti. Sidaas darteeda meeshaas waxaa ka cad xiriirka weyn oo ka dhaxeeya caqiidada iyo akhlaaqyada ka dhexeeya.
Tashriicaadka iyo tawjiihaadka iyo awaamirta iyo waxa la reebay ee Ilaahay diinkiisa dhex yaalla waxay ka soo baxayaan hal asal keliya, asalkaas oo ah caqiide sax ah Ayay ka imaanayaan waxaas oo dhan. Caqiidadaas saxda ana waa asalka usuusha islaamka, meesha ay ku taagan tahayba waa caqiidadaas wey, waana halka fadaa'isha iyo khayraadka oo dhan isha ay ka yimaadaanna waa caqiidada. Akhlaaqduna waa qayb ka mid ah caqiidada, marnana aanan ka go'aynin caqiidada, aynan ka go'aynin. Doctor Cusmaan, maxaa intaa ku daraysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahayn arrintaa arrinta ugu muhiimsan oo ah akhlaaqda qofka uu ku dhaqmaya sideedaba waxay ka tarjumaysaa caqiidada uu rumaysan yahay iyo iimaanka qalbigiisa ku jira. Qur-aanka siduu iskugu xiray saddex aayadood oo Suuratu Ancaam ku jira oo in badan oo akhlaaqda qofka muslimka laga rabana lagu sheegay, in badan oo waxa muslimka inuu ka fogaada dhaqanka akhlaaqda inuu ka fogaada la rabana lagu sheegay, ayaa waxaa asal looga dhigay caqiidadii marka hore tiirkii ay ku dhisneed in lagu bilaabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Aayadda koobaad waa taa. Labada aayadoodoo ku xigtane in akhlaaqda muslimka inta laga rabo iyo inta loo diiday ayay meesha ka sii wadayaan. Marka waxaa muuqata meeshan Alla asagoo ku bilaabay uu yihi: warka dadkiini mu'miniinta balkaaliya dhegaysta, waxaa lidinku dul akhrinayaa wuxuu Alla idinka xarimay. Dhagaha la soo taagay waa akhlaaq, wixii laiska xarimay ayaa loo akhrinayaa. Maxaa lagu bilaabay? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaah inaadan u shariik yeelin ood keligiis Ilaah ka dhigataan ood asaga ka dambaysaan ood rumaysaan ayaa ugu horeeya. Haddaba inta kale asalkaasay ku wada dhisan tahay, ugu horeyso xaqa ugu weyn oo xaqa waalidka, wabilwaalideyni ixsaan. Intii ka dambaysayna ilaa laga soo lagu jumleeyey qaarkeed oo la yiray walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama badan, wax alla waxa xun agtooda yaan laydinku arkin, ha samaynina xataa maaha, walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maa dahara minha wamaa badan, waxa xun, waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba agtooda ha marina. Marka fiiri, marka meeshaa waxaa ka cad waxa laisu diidan yahay iyo waxa in la sameeyo la rabo. Sideeda waxa kale oo qofka ku bixi kara inuu sidaas u dhaqmo in iimaankiisa iimaan sax uu yahay, caqiidadiisa inay caqiide sax tahay, inuu Allo inuu kor taagan yahay uu arkayo, uuna lagu xisaabi doono wax alla waxaas uu ku dhawaaqay ama ficil uu sameeyey ama uu niyeystay uu go-aan uu goostay in lagu abaalmari doono. Qof ay caqiidadaas qalbigiisa buuxisay, iimaankaas qalbigiisa uu buuxiyey, unbaa waxay aayadahan tixayaan oo ah wax laiskaga digaya ama lisfarayo in la sameeyo la rabo, qofkaa unbaa ay ka suurowdaa siday u tahay asoo Alle uga baqaya inuu sameeyo. Haddii saddexdaas aayadood oo Suuratu Ancaam aan ku aragnay sida caqiidada iyo laiskugu xiray akhlaaqda, axaadiista rasuulka uu in badan ka sheegay walaal Cabdiraxmaan, hal xadiis aan ku darno oo runtii arrintaas si toosa u caddaynayo. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can اطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Rasuulku wuxuuba caddeeyba iimaanka qofka mu'minka laga rabo waxa weeye haddii la qeybiyo 70 iyo dhowr qaybood waxaa ugu sareyso oo asal u ah qowlu laa ilaaha ila allah, oo ah caqiidadii islaamka, towxiidka ruknigii ugu horreeyo arkaan aliimaan wa arkaan alislaam ahaa weeye, oo qowlu laa ilaaha ila allah. Waxaana ugu hooseeyuu rasuulka yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh imaadat aladaa can adariiq, dadka mujtamaca muslimka ah jidka adigoo maraya dhagax iyo qodax iyo wax dadka amay dhibaan aada istiray ood ka leexisay ayaa ugu hooseysa. Bal waxaa la isku xiray fiiri, qowlu laa ilaaha ila allah Oo meeshii dhammo furihii maarata iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada saxda ay ka bilaabanaysay iyo tii ugu yareedaa la isku xiray. Markaasuu rasuulka haddana qeyb dhex qeybihii dhexe hal qeyboo ka mid ah buu mithaal ahaan ka muujiyey, uu yidhi: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb dhan oo iimaanka ka mid ah, sababtoo ah sideedaba sidii xadiiskii kale rasuulka u ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin wax kasta sameey. Asalka usuusha ay ka farcanta akhlaaqda muslimka waxaa ka mid ah xishoodka. Waxa xun inuu ka xishoodo qofka, waxa wanaagsan oo laga rabay inuu ka tago uu ka xishoodo. Marka meeshaas warkii oo dhan waxaa isku soo koobay xadiiskii rasuulkaba hadduu macnayey salawaatu ullahi waslaam, uu yidhi iimaankii oo qowlu laa ilaaha ila allahu ka bilaabanayay iyo kii ugu yaraay uu isku xiray, uuna yidhi waaba iimaanka kaa. Haddii meel dambe loogu noqonaa male, caqiidada islaamka iyo akhlaaqda qofka muslimka iyo dhaqankiisa inay isku xiran tahay.
Akhlaaqda iyo camalku way isku xidhan yihiin. Qofka insaanka ana habdhaqankiisa wuxuu ku xidhan yahay cahdigii iyo shardigii uu galay oo ahaa inuu dunidan khaliif uu ka noqdo. Insaanka waa imtixaaman yahay, hawl kasta oo uu qabanayo ayuu ku imtixaaman yahay, aakharana waa laga xisaabinayaa hawsha iyada ah ee uu qabtay. Sidaa daraaddeed ma jiro camal ama nidaam akhlaaqda u gaar ah iyo nidaam camalka u gooni ah, laakiin labadaa oo isu tegey ayaa waxaa ka dhasho nashaadka ama hawsha qofka muslimka uu qabanayo. Sidaa daraaddeed akhlaaqda iyo camalkuna waa cibaado, qayb ka mid ah cibaadada weeye. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gunaanudaynaa kulankeenii jumcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqa idinkugu tala gashay. Intaan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم.